Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Odayaasha dhaqanka degmada Bulabur, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Hiiraan Integrated oo xaflad lagu dhiirigelinaya lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho kulan ku yeeshay. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay shirka Farmaajo iyo madasha madaxda labada maamul goboleed. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo 10 jeer in ka badan sii kordhisay macdanta laga sameeyo nukliyeerka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Agosto ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen ee u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo idiisii ambaqaada anigoo ah Mustafa Cali Cabdu. Odayaasha dhaqanka degmada Bulaburde oo soo dhoweeyey warqadii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo lagu magacaabay guddiga farsamada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa Bulaburde ka soo diray waryaheena Sakariya Cali Raage.
Odayaasha dhaqanka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan oo kulan maanta ku yeeshay degmadaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen guddiga farsame ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay kulanka ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin isla markaana ay soo dhoweynayaan guddiga farsame ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Guddiga qabanqaabada oo 11-ka oo magacaabay, kow horta aniga markaas ka soo qaado waa taageersanahay, Allah ku garab galo. Marka labaadna markaan nahay reer Buuliburto odayaashayna waxaan taageeraynaa Maxamed Cabdiwaare, guddiga qabanqaabada oo magacaabay waa ku taageeraynaa.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburtaanu nahay, waxaan taageeraynaa guddiga laga dhisay Hirshabeelle ee qabanqaabada. Hirshabeelaan ka mid nahay, muxuu ah degmada Buuloburte. Waxaan 11-ka nin oo la qabtay oo qabanqaabada loo magacaabay waa taageersannahay. Hirshabeelle annagu ka midaan nahay, ha yeeshee ninkii hore hadduu tagana ninkii yimaadaan uu noo madaxa. Hirshabeelle ninkii yimaada aanoo madaxa.
Waxaan galabta taageeraynaa oo aan si buuxda degmada Buuloburte ugu taageeraynaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cabdi Maxamed Cabdi Waare, guddiga uu soo magacaabay ee 11-ka ahaa ka tirsanaay qabaa'ilada reer Hirshabeelle, 11-kaba 11 qabiil ka tirsan, aad baanu taageeraynaa.
Waxaan iskugu nimid odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte inaan taageerno guddiga farsamada oo laga magacaabay magaalo madaxda Hirshabeelle Johor, uu madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu ku magacaabay, inaan taageerno oon ayidno.
Far waaye reer Buuloburte oo dhan, ama codkoodaa fahmaysiin ama muuqdooda arkaysiin, wax dhinac u jalleeca male, wax warxumo qaba male. Waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Wax Allah idala qabto. Guddiga qabaqaabadoo la dhiso kuwii la mahadiyo biixayaan Allah idinka dhigo.
Marka halkaan maanta waxaan isugu nimiday annagoo odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte ah in aan mataqaanaa madaxweynaha maaragtay guddiga ou dhisay aan taageerno.
Waa tahay raalliada dhegeystayaal, warbixintaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Dawakal, halkii aan horey idinkaga dhahay Sikri Cali Raage.
Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Hiiraan Integrated oo xaflad lagu dhiirigelinayo lagu qabtay gudaha iskuulka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ardayda iskuulka Hiiraan Integrated, gaar ahaan fasalka sideedaad oo galay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, iyagoona hadda u gudbay fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Ugu horreyn waxaa goobta munaasabadda hadallo bogaadina ka jeediya qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladda lagu dhiirigelinaya ardayda iskuulka Hiiraan Integrated.
Waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay maanta kalaaskan oo maaragtay xafladda weyn dhigay. Runtii xafladda waa cajiib leh oo maaragtay maasha Allah, fusuusha ay ka qalinjibiyeen maraaxil alicdaadiya, ay u gudbeen athanawiya, fasal sare oo form 1 ah. Yacni runtii waa wax aad weyn lagu farxo, maxaa yeelay xafladdan waa mid weli aanan soo marin usuulka Hiiraan, waana mid ka turjumaanayso aqoonta iyo horumarka ay gaareen. Runtii qofka marka wax barayana waxaa la rabaa in laga helo taqayur badan, yacni isbeddel badan in laga helo. Waan rajaynaya in isbeddelkaan la yimaadeen, maxaa yeelay maadaama aan usoo bilownay oo aan ka mid ahay macallimiinta usoo bilowday iskuulka oo barbaarinta koowaad aan ugu soo bilownay ilaa yowmina haada, ilaa maanta, yacni runtii waan ka aragnay, waana waajibkooda inay intaan sameeyaan.
Waxaana mataqaanaa si gaara dhammaan ugu sii hambalyeynaa ardayda maanta munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, meeshaan quruxda badan, saan fikirkoodii, aqligoodii, maskaxdoodii, juhdigoodii, maalkoodii dhammaan inay hureen makaanka quruxda badan, farxaddoodii iyo reereyntoodii markhaati aan ugu wadanahay dhammaanteen. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaba iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan marti sharafkaba, hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa carruurta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halkan joogo inay horta ogaadaan waxbarashada ay hadda bilaabeen. Waxbarashada waxay ka bilaabataa min almahdi. Markaad dhalatid ayay waxbarashada ka bilaabataa. Hooyadaa waxay samaysaa markii aad dhalatid waxbay ku bartaa ilaa iskuul aad ka timaadid. Mana dhammaato waxbarashada ilaa aad ka dhimatid. Wuxuu leeyahay Nabiga sal Allahu alayh wasalam, waxbarashada waxay ka bilaabanaysaa min almahdi ila laxdi. Markii aad dhalatid ilaa aad ka dhimatid waxaa baranaysaa. Waxbarashadu ma dhammaato, wax dhammaada ma aha. Marka waxaan rabaa ardada hadda baastay iyo kuwa hadda dhiganayo iyo kuwa dugsi sare dhiganayo inay indhahooda furaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Hiiraan Integrated, Cabdiqaadir Nuur Sheekh Dayib, isagoona shaaciyay ardayda iskuulka Hiiraan Integrated ee u gashay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Ardaydii maanta maaragtay ka qalin bedelatay fasalka sideedaad oo u gudubtay fasalka form 1-ka ah oo dugsi O levelka ah, runtii waalidiintana dadaal fara badan bay muujiyeen. Xagga waxaa weye waalidiintana waxaa weye waa u hambalinayaa sida quruxda badan oo carruurtooda si mas-uuliyad ahaan ah maaragtay u dadaaleen, iyo macallimiinta oo juhdi badan geliyey ardadaas maanta maaragtay xafladdan qabsanaysa. Intaa kadib waxaa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waalidiinta iyo ardayda maanta qalin maaragtay qalin bedelanaysa. Intaa kadib iskoolkii Hiiraan Integrated waxa uu galay arday ah fasalka sideedaad sanadkii hore 27 arday u gashay. 27 arday dhammaantood waxaa weeye ardayga ugu horreeyey wuxuu qabay ama wuxuu keensaday siddeed ama 86.75 markii la celceliska. Ardayga ugu dambeyna wuxuu helay 70 ama 69.9 buu helay. Marka raabay loo bedela ay noqonayso 70. Intaa kadib waxaa waye waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintaba iyo macallimiinta ku dadaasha ardaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kulan saacado badan qaatay ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaana yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka iyo xoogga ay saareen sidii kulankan u dhici lahaa, islamarkaana labada dhinac ay cadaadis ay saareen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa sidii uu u furmi lahaa shirka saddex geesoodka iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo. Ila wareejo muhiim ayaa xaqiijiyeen labada hogaamiye ay wada gaareen isfaham hordhaca, iyagoona markaasi u saaray guddi min hal xubin ah oo ka shaqaynaya qaabka farsamo ee xal looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo.
Maanta ayaana lagu wadaa inuu furmo shirka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo gelinkii dambe xalay ka dhacay deegaanka Shabeelle oo qiyaasii 40 kilomitir u jira deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, kaasi oo dhex maray dad shacab ah oo ku sugan deegaankaas iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Shabeellow ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafay ka jirtay xiisad dagaalo u dhexaysay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, balse dagaalka ayaa dib xalay uga qarxay deegaanka Shabeellow, waxaana u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka Shabeellow. Ugu yaraan 16 qof oo labada dhinac dagaalka ayaa ku geeriyooday, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay maamulka deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey saaki aynu ka helayno deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana aanan la maqlinin wax rasaas ah, waxaana la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin meel bannaanka ka ah gudaha deegaanka Shabeellow, halka dadka deegaanka oo is aruursaday kuwaas oo dagaal markaasi kula jira Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Shabeellow.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shirka lagu wado inuu magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. War ka soo baxay madasha ayaana sidoo kale loogu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka inuu shirka Muqdisho uu noqdo mid ay goobjoog ay ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana ay sheegtay inay muhiim ay tahay in la qaado tallaabadan si looga gudbo khilaafka hareeya hanaanka doorasho ee 2020, loogana gaaro go'aanka kama dambeysa oo markaasi lagu dhan yahay. Madasha ayaana soo jeedisay in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii saddexaad ee magaalada Dhuusamareeba. Sidoo kale madasha ayaana ku baaqday in la ballaariyo gogasha looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed si looga feejignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay siyaasiyiin iyo shirka markaasi saddex geesoodka ah ee lagu wado inuu furmo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho tan iyo markii uu gaaray magaalada Muqdisho, taasi oo markaasi uu kala hadlayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xalay madaxweyne Deni ayaa Muqdisho kula kulmay tirada siyaasiyiinta u badan tan iyo markii uu gaaray magaalada Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay xildhibaan Buusiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale Ridwaan Xirsi Maxamed oo labada hore markaasi usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxa uu sidoo kale markaasi la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cami, haddana safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ah. Kulamadan ayaana dhammaantood markaasi lagu hadlayay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kala Ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kala wareegay Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowladda ay la wareegeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Jannaay oo 60 kilomitir dhanka galbeedka ka beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer deegaankan kala wareegay Al-Shabaab, waxaanay Al-Shabaab ay kala wareegeen sanadii 2016-kii, walow ay dib ay markaasi uga baxeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaana shalay ka ruqaansaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaanay u jihaysteen deegaano ay markaasi ay joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana dhowaan sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay bilaabi doonaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo sidoo kale Gadow.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, istuudiyaha koowaad ee Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Iiraan ayaa haysato in ka badan 10 jeer oo markaasi xaddiga markaasi macdinta markaasi laga sameeyo nuclearka, siday markaasi ay sheegeen shirkada caalami ah. Wakaaladda markaasi caalamiga ah ee tamarta antomiga ayaana sidoo kale waxay sheegtay in kaydka markaasi Iiraan ay kordhisay oo markaasi uu gaaray 2.10 kilogram oo markaasi aada ugu sarreysa 300 oo kilogram oo markaasi intii markaasi lagu heshiiyey sanadii 2015-kii. Iiraan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegtay inay xaq u leedahay inay haysato tamarta nuclearka, waxaanay markaasi ay ku nuuxnuuxsatay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay markaasi mid nabadgelyo iyo sidoo kale horumar ku keeni kara waddankaasi. Arrintan ayaana sidoo kale timid kadib markii Iiraan ay markaasi fursad u siisay kormeerayaashu inay markaasi ay galaan mid ka mid ah labada goobood ee looga shakisan yahay inay markaasi horey ugu kaydinayeen tamarta nuclearka. Hay-addu waxay sidoo kale ay sheegtay in tijaabo ay markaasi ay qaadi doonto goobta markaasi labada dhinaca, sida ay sheegeen. Sanadkii hore Iiraan waxay markaasi ay soo sheegtay inay dhibaatooyin fara badani oo deegaanka ay markaasi ay kala kulmayso caalamka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isaga isagoo maqlay qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaankiisi xigaynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay'ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday, waana hay'ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu abuuray. Dowladda hoose waa hay'ad dastuur lagu dhisay, islamarkaana la awood ay ku fuliso sharciyadaha loo ogol yahay, waxaana sharciyadaasi ka mid ah in dowladda hoose ay xukunto deegaano fara badan, in xuduudo ay la leedahay degmooyin kale sida bari, Koonfur Galbeed iyo waqooyi intaba ay kala leedahay. Dowladda hoose waa in degmada ay maamusho ay hoos yimaadaan tuulooyin kala duwan sida kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waa in bulsho kala duwan ay ku nool yihiin, tusaale dad xoolo dhaqato ah, beeraley iyo wixii la mid ah oo dhammaan hoostaga degmada.
Waa maxay degmo?
Degmo waa inay leedahay golo deegaan oo.